Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta qoladii doonta iyo wasiirkii Israa'iil maxaa kala qabsaday difaaca? Wasiirkii difaaca iyo qoladii deynta doonta ku imaatay maxaa kala qabsaday? Isbitaalkii ay lahaayeen European Hospital yay waxaa laleeyahay haddana ay falanqeeyaashu waxay leeyihiin marmarsiyo iyo tuneelkan iyo waxaan ay usoo bandhigeen iyo lacaga iyo meesha ay ka heleen iyo waxyaabo fara badan. Adi marmarsiyaa la sheegaya inay meeshaas ay u socdaan sidii isbitaaladii hore ay ugu marmarsiyoodeen in ay ka jireen tunaalo hoostooda loo soo galay iyo waxaas, iyo in ay nimankan Xamaas ay ku jiraan isbitaaladaas ama dhaqaatiirtaba ay kamid yihiin. Adi meelahaas waxaas meeshii ay lahaayeen waxaan ku dilnay ninkii ahaa Maxamed Sinwaar la dhashay, ninkii hore ay dili jireen Yaxya Sinwaar la dhashay aan ku dilnay ay lahaayeen falanqeeyaasha, iyadana maxay ka dhaheen? Arrinta kale waxay Israa'iil ka baqaysay yaa dhacaa la leeyahay falanqeeyaasha. Adduunkii oo dhan, videoga kan ka horreeya wata aadan kula wadaagin, adduunkii oo dhan baa soo dhaqaaqa raba. Israa'iil meel ay wax ka qabataa ma taagnaa la leeyahay arrinta. Dhanka kale dacwadaha haddana ku socdaa la leeyahay oo Ingiriiska dacwadaha laga gudbiyey hay'addii la dhahayay Hinda Rajab, gabadhii yareed ee Falastiiniyadda ee ciidamada Israa'iil dili jireen loogu magac daray, hay-addaas dacwada gubid. Faransiiska dacwadaha laga gudbiyey ilaa iyo Maraykanka iyo magaranaysa Jarmalka, waxaana dhan dacwadaha hadda laga gudbinayaa laleeyahay dadkii oo taageersan xuquuq oo u ololeeya, dadkii xuquuqda aadanaha u ololeeya, kuwa taageersan dadkii macnaha doonta, magaca doontaaba laga dhigaba bahalkii mudaaharaadayaashii dhanba waxaa laga dhigay magacoodii magaca doonta. Activists ee aan la soconnaa nimanka waa in la sii daayaa dadkaas. Mudaaharaadayaashii ugu adkaa ayaa ka dhacaya laleeyahay London iyo Paris iyo oo waxaan la arkin oon la maqlin weligeed hore uma dhicina laleeyahay. Hala sii daaya dadkii. Mudaaharaadayaal dhulgariir ah ayaa ka dhacaya laleeyahay meeshii. Waxaa kaloo la diyaarinaya ka daranaya laleeyahay maraakiib kalaa soo socoto, Algeria iyo Tunisia iyo basaskaas ogeen iyo maraakiib kalaa soo socota layiri. Ninkii Al-Sisi ahaana waxay leedahay shabakada MIM, Al-Sisi laba daran mid doora haysata, meel uu dhaqaaqo wala. Arrintaas maxay tahay iyadan? Yemen ayadana waxaa leeyahay si aan caadi ahaynba Israa'iil u duqaysay. Awal hore Israa'iil maxaa lagu yaqaanay? Inay cirka ka duqayso weel. Hadda waxaa laleeyahay waxay bilowday inay isticmaasho maraakiib iyo gantaalo, gantaalada ridada dheer laga soo tuuraayo. Waxaa falanqayaasha ay u badinayaan in ay ku tababaranayso arrintan. Aanba ku horumarnay Iiraan iyo bahalkii, cafwan aan dhahe, Israa'iil iyo Yemen aanba ku horumarnay iyada. Yemen way ku tababaranaysaa le, waxay practice usii sameynaysaa ama tababar usii qaadanaysaa siday u weerari lahayd Iiraan iyo hub cusub, gantaallo cusub, maraakiib aan lagu aqooni jirin, dagaal aan Israa'iilba lagu ogeyn weligeed. Hub riddo dheer may samaysanina, xitaa maba lahaynba. Difaacyo waa samaysan jirtay, kuwii eberka noqday ee Xamaas gantaaladeedii celin waay, kuwii Iiraan celin waay, kuwii Xuutiyiintii celin waay, waxaas waa samaysan jirtay. Laakiinse gantaalada ridada dheer iyo waxaan iyo iskuma mashquulin jirnaa. Waxay ku tashanaysay ciidanka cirka oo awoodeeda cirka iyada aad ugu sarreysa. Marka waa khidad cusub aa laleeyahay ama istaraatiijiyad cusub oo ay ugu diyaar garoobaysa, maadaama ay cadaawad iyo dagaal uu ka dhexeeyo Yemen, ee uga faa'iideysanayso inay ku tababarato qaabkii ay ugu dagaalami lahayd maraakiibtan iyo gantaaladan. Waxaasaa laleeyahay. Xudayda ugu daranaa laleeyahay oo ay dambas ka dhigtay saddex dekadood oo Xudayda ay ku jirto iyo iyaga dambaska intaysan duqayninna 30 daqiiqo ama nus saac ka hor iyo sii degtay laleeyahay, dhahda ka baxa meesha, waana duqaysaa la yiri, dukum daakumay ka dhigtay meelahaas. Shaqada waa joojiyeen gebi ahaanba. Marka arrinta marka nimanka dadkii doonta ku tagay meesha waa tii la qabtay ee la xareeyey, waa la haystaa, waa la afduubay, waxaa la lahaa. Marka waxaa laleeyahay waxaa u imaaday wasiirka difaaca, wuxuu yiri muuqaalka waa inaad daawataan. Dadka muuqaalka markii loo shiday, wasiirka difaaca uu yiri daawada, waaba indhaha qabsadeen la yiri, indhaha dhab isku siisteen. Markaasuu yiri indhaha kala fura, indhaha kala fura, baalka daawada ma daawanaynaa la yiri. Qasaba indhaha ku kala furaysiin, biyo iyo waxbaa lagu shubaale, waa la handaday. Dhinaca kale u sii jeestaan yiri, gadaal u jeesteen, dhabarkeeba aadiyeenba. Marka wuxuuba soo dhejiyaba dadkan waxay saa u noqonayaan annaga dhibka naloo geystay oo u fiirsan laayihiin, naceeb aan noo qabaan waayaba. Shaabadii tiimbarihiyaa lagu dhejiye. Waxaa la yidhi naceeb annaga naloo qabo Waayaba waxaan la fiirsanahay dadkan. Marka arrintii meeshaas ku eg tahay la yidhi. Hadda waxay lagu samayn doono iyo wax kale hadda weli lama hayo, laakiin waa aad uga xumaadaa leeyahay wasiirka difaaca. Isbitaalkii marka isbitaalkii European la dhahayay European Hospital ay nimankii hadda mali waxay leeyihiin tuneelkan weynaa ku yaalo ee hoostiisaan laga adeeganayay, lacagtan faraha badanaa meesha ku jirto iyo hubkan iyo raashin waxaasay sheegayaan. Marka waxay leeyihiin, waxaa la leeyahay inta badan tuneelka ay soo bandhigeen kan ma aha, tuneel kale oo qodan oo ceel ahaan ah oo dololoq oo la galay oo inta meel loo aada lahayn, inta meel loo aada meel tuneelada. Ilaa nimankan waxaa lagu garanayaa inay sidaa ay u duleelaan, saa markay u duleelaan oo gudaha ay saa u duleelaan oo jiifaan, haddana inta loo aado, inta loo aado, inta loo aado, sidii ay muuqaalada kusoo gudbin jireen amaba ay tahayba. Macnaha tuneel saanle loo socdo ciidan maba lagula dagaalami karo. Goormaa lasoo koraa? Tuneel caadi la dhex maraayo sida dhulkan oo kale hoos hoos usii degay unbaa oo laga soo weerari jiray. Hadda xeerka hore waxaan fiirsanayay taangi wiil meel kasoo baxaya oo Aljazeera soo bandhigtay oo gadaal alaabti ugu dhejinaya, caadi haddana u noqonaya. Taangiga waa taagan yahay, iyaga waa ku jiraan, wuu soo baxaya, tag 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 tag, dabada dambe uga dhejinaya baashi, meeshiisu ku noqonaya, tag, waxyar ka bacay, boom, maxabreed. Marka adiga arrinta kale ee Israa'iil ka baqaysaa dhacdayaa la yiri meeshii adiga isbitaalkaasi waxaas. Markaan aan ka gudubno arrintii kale ee ayada ahayd inay dileen Maxamed Sinwaarna weli may cadeen. Xamaas ayaga unbaa wadwada. Arrin meydka ay meesha soo bandhigeen waxaa laleeyahay waa meyd isku dhegan, meyd oo qarax iyo gantaal iyo meel lagu dhuftay ku jiray ma ahan. Haddaysan ahayn in ay gantaalkaas uu sun watay oo suntii ay dishay oo gantaalka uusan waxba yeelin, laakiin suntii ay dishay, sidii bahashii gantaaladan sunay wataan. Sunta markay meesha ku dhacaan suntiya wataan, suntiya marka qofka aysan uu firarkiisa iyo asaga dilin, waxaa dilaysa sunta. Marka inay sunta dishay iyo waxay u badan tahay layiri inaysan ahayn waxaan oo tuneelkan tuneel iyaga ay qodayn ay yihiin, sida kan isbitaalka oo kale carradiisu ay cusub tahay, kanna carradiisu waa cusub tahay. Noocii nimankan ay wax u qodanayeen ma ahana layiri. Tuneelada nimankan waa tuneelo dhisan, waa dhisan yihiin. Tuneelka waa la qoday waana la dhiso, hoosaa laga shubay oo guri camal waay. Laakiin tuneelkan waxaa la yidhi tuneel caadi dhul la qoday oo kale wuu egyahay, carradiisuna waa cusub, qoditaankiisuna waa cusub. Marka aadaa looga shakiyay nimanka, waa la aamini lahay, beentoodaa badatay. Waa tii uu Yoav Gallant uu wasiirka hore ee difaaca uu fashili jiray tuneel ayaga ay sameeyeen oo meeshii Rafax berigay galayeen ay dhahayeen baabuurka waa kaas kasoo jeeda tuneelka intaas la-eg waa. Maalin dambe uu fashil u dhahaya, war waxaa Netanyahu beenaalo waa isaga, aniga isaga arrintaasaan samaynay oo uu fashilay oo arrinta haddaa ugu sii wadwadana waxyaabo kale ooda ka qaada uu dhahay. Marka sidii looga haray ninka halkii maxabadu riday walle waa looga haray. Marka waxaa leeyahay arrinta kale ee Israa'iil waxay ka baqaysaa dhacay. Maxay tahay arrinta dhacday? Waxaa dhacday leeyahay waxa ay ka baqaysay in mudaaharaadyo oo fara badan ee kuwii kuwa ka daran oo kuwii u xumaa ah ama u darnaa London iyo Paris ay ka dhacayaan oo lasoo qaban qaabinaya, weliba dacwadaa lagu soo oogay oo maxkamada la geeyey, oo weliba laleeyahay haddana maraakiib kalaaba diyaarinaynaa. Soo dadkii activistiyaalka meeqa qabsan, maraakiib kalaaba la diyaarinayaaba oo la gelin rabaaba Qasa. Marka waxaaba dee sheekadii isu bedeshaa leeyahay Israa'iil inay adduunka dhan la dagaalami doonto iyo in hadday uun kii imaadoba ay soo dhaweyn doonto ama ay fasixi doonto oo Qasa ay go'doonka qaadi doonto. Marka waa waxyaabaha soo dabciyey videoga hore aan idinkula warramay. Dadkan waa og yihiin sirdoonkooda meel walba jooga, adduunka oo dhan laga kacdoomay, arrintaana laga dhiidiyey, waa dareemeen. Xoogaa waa soo dabcay madax adeygii Netanyahu, xoogaa waa soo dabcay. Waa tii uu lahaa, magaranaysa, waxaan wadahadal meel fiican noo maraya sidii maxaabiista loo soo dayn lahaa, heshiisna loo gaari lahaa. Heshiiska la gaarayo ma uusan sheegin. Marka sheekadii oo dacwadii socotaa le hay-addii horkacayso Hinda Rajab la dhahay, gabadh yareeda ee ciidamadooda ay dileen loogu magac daray. Marka waxaana la diyaarinayaa maraakiib fara badan oo aad iyo aad u badan oo adduunka dhan ah. Lama soo sheegin meelaha hadda laga diyaarinayo, laakiin mudaaharaadayaasha waxay leeyihiin way sii daynayaan dadkaas, waa inay sii daayaan, waxaana la diyaarinayaa maraakiib badan. Marka shabakada Miim, marka Miim aan u tagno, Miim waxay soo bandhigtay Sisi. Sisi waxay leedahay laba daran mid dooraha hortaala.
Haddii uu isku dayo inuu celiyo dadkan soo socda, activistiyaasha Algeria iyo Tunisia ee kasoo socdo, haddii inuu celiyo isku dayo, haddii waxaa caddaynayso mar kale, mar kale leedahay, mar kale waxaa caddaanayso in uu kasoo horjeeda in go'doonka laga qaado reer Gaza, uuna la jiro, magaranaysa, Israa'iil. Haddii uu ogolaadana, asagii Israa'iila isku dhacayaan laba jeereyba. Haddana waxaa laleeyahay wuxuu ka cabsanayaaba in dadkiisa hadduu fasaxana dadkiisa waa raacayaan, hadduu diidana waa raacayaan, oo dadkiisina waa ku kacayaan, Israa'iilna waa ku kacaysaa. War meel uu iska qabto godkiisa biyo ugu galeena laleeyahay Sisi. Marka intaasaan kusoo afjaraynaa. Maxaa ka leedihiin? Commentiga noogu dhaafa, like iyo subscribe iyo share waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.